Xi Jinping, Vladimir Putin iyo Kim Jong Un waxay maanta isku wada arkeen magaalada Beijing, iyagoo ka qaybgelayay bandhiggii ciidamada militari ee Shiinaha. Waa saddex hogaamiye oo mid kasta leeyahay luuqad qaran oo u gaar ah. Haddaba sidee bay dhab ahaantii isku fahmayaan? Xi wuxuu ku hadlaa afka Mandariinka Shiinaha oo ah luuqadda ugu dadka badan dunida, taasoo ay ku hadlaan in ka badan 1 bilyan iyo 100 milyan oo qof. Putin isaguna wuxuu ku hadlaa afka Ruushka oo ay isticmaalaan ku dhowaad 260 milyan oo qof. Kimna wuxuu ku hadlaa afka Kuuriya oo ay ku hadlaan qiyaastii 80 milyan oo qof. Marka la isku daro saddexdoodaas, waxay matalaan rubuc ka mid ah bini'aadamka hadda ku nool dunida, laakiin midkoodna kuma hadlo ka kale luuqadiisa. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in erer kasta uu maro turjubaano rasmi ah. Turjubaanadan oo aanan ahayn kuwo caadi ah, balse ah dad si gaar ah loo soo xushay, sannado badanna lagu soo tababarayay dugsiyo dowladeed. Marka ay shirayaan saddexda hogaamiye, waxaa waajib ah in turjumaanadu ay agtooda fadhiyaan. Hababka ay turjumaadda u galaanna waxaa ka mid ah in wadahadalka oo socda ay ka garab hadlaan, amase mararka qaybtoodba shirka loo joojiyo si ereyada loogu turjumo mid mid. Wakhti ayay qaadataa, balse waxaa loo sameynayaa sidaa si saxnaanta mudnaanta loo saaro. Shaqada khubradan turjumaanada ah waa mid aad xasaasi u ah. Hal erey oo si qalad ah ay u doortaan waxay u ekaan kartaa hanjabaad, halka erey kale oo ay si jilcan u sheegaanna ay muujin karto tanaasul. Turjumaanadu waxay isugu jiraan qayb luqad yaqaano ah, qayb diblomaasiyiin ah iyo qayb si gaar ah loogu soo xusho inay ilaaliyaan waxa hogaamiyahoodu si dhab ahaana u rabo. Kulamadan oo kale, kaamiraduhu waxay aad u muujinayaan hogaamiyayaasha markaas taagan, laakiinse dhab ahaantii wada sheekaysigu wuxuu ka dhacayaa waa turjumaanadaas lagu kalsoon yahay ee sida gaarka loo soo xushay, balse aanan ka muuqan kaamirada.